Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan, habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij aynu ku eegeyno xaaladihii ugu dambeeyay ee Bariga Dhexe iyo arrimo kale oo caalamka ah. Qodobada aan barnaamijka caawa idinkuga haynana waxaa ka mid ah: sawiro dayax gacmeedka lagu qaaday oo la helay ayaa muujiyey in Israa'iil ay diyaarinayso dhismaha xarun cusub oo hubka nukliyeerka ah. Haddaba maxaa laga ogyahay xaruntan? Maxay ka yidhaahdeen xaruntani cusub ee nukliyeerka hay'adda IAEA ee Qaramada Midoobay? Suurtagalse ma tahay in kormeer ay ku samayso xaruntani, iyadoo la ogyahay in Israa'iil aysan ka mid ahayn dalalka qaybta ka ahaa heshiiska NPT? Faahfaahino ku aadan arrimahan ayaan caawa idiin haynaa. Sidoo kale barnaamijka waxaan kusoo qaadanaynaa: madhaba in Hindiya iyo Ruushka ay u socdaan wadahadallo ay ku dooneyso New Delhi inay ku hesho nidaamka difaaca hawada ee S-400 ee Ruushku farsameeyo, xilli la ogyahay inay xaalado adag ka taagan yihiin Aasiya? Haddii Hindiya ay hesho nidaamkani, muxuu ka bedeli karaa xiisada kala dhaxaysa dalka dariskeeda ah ee Bakistan, oo labadoodaba dariirti ka dhexaysay aan weli laga gaarin wax heshiis ah oo rasmi ah? Xog baan idinkaga haynaa sheekadan. Sidoo kale barnaamijka waxaan ku eegeynaa caawa Israel oo bilowday markani in si ka duwan sidii hore ay xogo sirdoon ku hesho. Waxaa maanta soo baxday xog sheegaysa in dayaxa gacmeed sirdoon ay u dirtay hawada gobolka si ay u xoojiso awoodeeda sirdoonka. Waa halkee meelaha bartilmaameedka u ah ee ay doonayso inay ka hesho xogta? Muxuuse kusoo kordhin karaa adeegyadeeda sirdoonka? Yana faahfaahin ayaan idinkaga haynaa. Dhammaana macluumaadkan oo faahfaahsan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa daqiiqadaha barnaamijka ee caawa, hadduu Eebe idmo. Soo dhawaada mar kale daawadayaal, si aad u hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan kusoo gudbino. Haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ee kala duwan ama aadan hor ugu xirnayn, hadda kusoo biir. Waanad ku mahadsan tahay daawashada iyo la socodka barnaamijka. Aynu ku bilaawna sheekada ugu horeysa ee caawa. Israel ayaa markan waxay si ka duwan sidii hore ay ku raadinaysaa xogaha sirdoonka, waxaana maanta soo baxday xogta sheegaysa in dayaxa gacmeedka sirdoonka qaabilsan ay u dirtay hawada gobolka si ay ugu xoojiso awoodaheeda sirdoonka iyo xog helidda. Israel ayaa shaaca ka qaaday in hawada ay u dirtay dayaxa gacmeed cusub oo sirdoon, laguna magacaabo Ofek 19. Tallaabadani ayay ku tilmaamtay fariin ay u dirayso kuwa ay ku magacowday cadowgeeda, islamarkaana ay sheegtay inay si joogto ah ay ula socon doonto qorshayaasha ay maleegayaan. Arrintani ayaa waxay kusoo aadaysaa kadib dagaalkii ay bishii Juun aynu soo dhaafnay ay la gashay Iiraan, kaasi oo socday muddo 12 maalmood ah. Wasiirka difaaca Israa'iil Israel Katz ayaa bartiisa X waxa uu ku qoray in soo saarista dayax gacmeedka Ofek 19 ay uga dhigan tahay guul heer caalami ah. Dalal yar ayaa leh awoodda sidan oo kale ah, isaga oo intaasi sii raaciyay in sidoo kale ay u tahay fariin waxa uu ugu yeeray dhammaan cadowga Israel, isaga oo yiri: "Waan idinla soconnaa mar waliba iyo xaalad kasta." Wasaaradda gaashaandhigga ayaa sheegtay in dayaxa gacmeedkani la diray fiidnimadii Talaadada, saacaddu markay ahayd 4ta habeennimo iyo barka waqtiga maxalliga ah ee Israel, isaga oo ka baxay roketka Shavit oo ah gantaal gaar ah oo Israel ay u isticmaashay inay dayaxa gacmeedkani hawada ku gaarsiiso, oo laga diray bartamaha Israel, qeybna ka ah barnaamijka amniga hawada ee Israel. Dayax gacmeedkani ayaa bilaabay inuu xog soo diro islamarkiiba, waxaana la sameeyey tijaabooyin horodhac ah, iyadoo howlgalkaasi markii dambe loo wareejiyey cutubka sirdoonka aragtiyeed iyo kan juqraafiyadeed ee ciidanka Israel. Sida laga soo xigtay idaacadda Israel, Ofek 19 waxa uu ku qalabaysan yahay teknolojiyad raadaar oo horumarsan, taasi oo u ogolaanaysa kormeer 24 saacadood ah oo xaaladaha cimilada ee kala duwanna uu ku shaqayn karo, islamarkaana loogu talagalay in lagu ballaariyo kormeerka Bariga Dhexe oo ay ku jirto xog ee kasoo aruurinta Iiraan iyo Yeman. Israel waxa ay qorshaysay inay hawada geliso ilaa 20 dayaxa gacmeed oo yaryar si ay u buuxiso xog ururin dhammaystiran oo gobolka ah, oo ay ku jiraan kormeerka howlaha nuclearka iyo gantaalada, iyo sidoo kale bixinta digniino hore oo ku saabsan qaraxyada gantaalada. Dirista dayax gacmeedkan ayaa timid 2 bilood kadib markii dagaalkii 12-ka maalmood Israa'iil ay la gashay Iiraan uu soo gabagaboobay, kaasi oo lagu bartilmaameedsaday goobaha nuclearka, kuwa militariga iyo xaafadaha la degan yahay.
Intii lagu guda jiray dagaalkaasi, Tel Aviv ayaa ku dhawaaqday inay aruurisay in ka badan 12,000 oo sawiro dayax gacmeedka lagu qaaday ah, kuwaasi oo laga qaaday dhulka Iiraan si loogu hago bartilmaameedyada duqeymaha ay fulinaysay Israa'iil. Maamulaha guud ee hay-adda dayax gacmeedka Israel ee Boaz Levy ayaa sheegay in howlgalkaasi uu xaqiijiyey in haysashada awoodaha kormeerka hawada sare ee horumarsan ay muhiim u tahay gaarista gacan sareynta hawada iyo dhulka ee gobolka Bariga Dhexe. Israa'iil ayaa ku biirtay naadiga awoodda hawada sare sanadkii 1988-dii markii lasoo saaray dayax gacmeedkii ugu horeeyay ee Ofek, oo macnihiisu yahay xuduudda muuqaalka oo ku qoran tahay luuqadda Hebruuga. Taasi tan iyo markaasina taxnaha Ofek ayaa noqday lafdhabarta awoodaha sirdoonka military ee Israa'iil. Horumarkani ayaa la sheegay inuu kusoo beegmay xilli xasaasi ah oo uu socdo dagaalka xasuuqa lagu sifeeyey ee Israa'iil ay Qaza ka wado, iyada oo taageero ka helaysa dhinaca iyo Maraykanka, kaasi oo tan iyo 7-dii bishii Oktoobar ee sanadkii 2023-kii sababay in ka badan 63,000 oo qof oo ku naf waayey, halka 160,000 oo kalena ay ku dhaawacmeen, badankoodna caruur iyo haween ayay dadkaasi ahaayeen. Waxaana sidoo kale ku jira kumanaan dad ah oo weli maqan, boqolaal kun oo barakacayaal ah iyo macluul kuwa u dhintay. Dadkaasi macluusha u dhintayna ilaa iyo haatan waxay gaarayaan 367 qof oo ay ku jiraan ilaa 131 caruur ah. Waa tahay, markan aynu u weecano dhanka iyo Aasiya. Hindiya iyo Ruushka ayaa sida la sheegay waxaa u socda wadahadallo ay New Delhi ku dooneyso helitaanka nidaamka difaaca hawada ee S-400 oo uu Ruushku farsameeyo, xilli la ogyahay xaaladda ka jirta Aasiya inay tahay mid xiisada ay ka jiraan aada u kacsan. Wakaalada wararka ee TASS ayaa waxay soo xigatay sargaal ee Ruush ah oo sheegay in Moscow ay wadahadallo la leedahay New Delhi si loogu siiyo nidaamyada difaaca gantaalada hawada ee lagu magacaabay S-400 oo dheeraad ah. Hindiya hore ayay u haysatay nidaamka iyaga S-400, waxaana jirta suurtagalnimada ah in la ballaariyo, taasi oo macnaheedu yahay sahay in la siiyo kuwo cusub, laakiin ilaa iyo hadda waxaan ku guda jirnaa wejiga hore ee wadahadalada, ayuu yiri Dimitri Shugayev oo ah madaxa hay-adda iskaashiga farsamada militariga ee Ruushka. Hindiya waxay heshiis gaaraya 5.5 bilyan oo lacag ah ay la gashay Ruushka sanadkii 2018-kii si ay uga iibsato ilaa shan ka mid ah nidaamka S-400 oo Ruushka farsameeyo, taasi oo sheegtay inay u baahan tahay si ay ula tacaasho khatarta uga imaan karta Shiinaha. Laakiin keenista nidaamyadani ayaa dhowr jeer dib u dhacday, waxaana la filayaa in Ruushka uu keenayo Hindiya labada nidaam ee ugu dambeeya sanadaha 2026 ilaa sanadka 2027. Isniintii, ra-iisul wasaaraha Hindiya Narendra Modi ayaa la kulmay dhigiisa Ruushka Vladimir Putin, isagoo sheegay in labada dalba ay isgarab taagnaayeen xiliyo aada u adkaa, kadib markii Putin uu Modi ku tilmaamay saaxiib dhow intii lagu guda jiray kulankii Ururka Iskaashiga Shanghai ee Shiinaha. Wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka Sergey Lavrov ayaa dhankiisa xusay in Hindiya aysan raacin dalabaadkii Maraykanka ee ku aadanaa joojinta xiriirka iibka kheyraadka ee Ruushka ay la sameyso, waxaana Moscow ay arrintani u qadarisay ilaalinta iskaashiga. Sida laga soo xigtay Machadka Caalamiga ah ee Daraasaadka Nabadda ee Stockholm, iibsiga agabka militari ee Ruushka uu soo saaro ayaa 36% waxay ka yihiin dhoofinta hubka Hindiya intii u dhaxaysay sanadihii 2020-kii ilaa sanadii 2024-kii. Waa hagaag daawadayaal, waxay noo soo socotaa sheekada ku aadan Israel oo diyaarinaysa goob cusub oo xarun u noqon doonta hubka nuclearka, kadib xarunta Dimona oo bartilmaameed u noqotay Iiraan intii lagu guda jiray diriirtii dhex martay bishii Juun ee inagu idaaratay. Balse intaynan u gudbin sheekadaasi, aynu markan ku hakano qadar.